Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeenna. Waa barnaamijkii ugu horreeyey maanta oo Axadaan idiin soo gudbinayno, taariikhduna ay tahay 23-ka bisha Juun sanadka 2024. Waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbin doonno haddii Allah awoodilihi uu ka raali noqdo. Dhowr qodob oo muhiim ah ayaan barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Saakay oo Axada, ciidamada ammaanka Israa'iil oo gelbinaya dad Yahuuda ayaa la sheegay mar kale inay galeen Masjidul Aqsa oo ay xadgudub ku sameeyeen. Haddaba warbixin ku saabsan waxa ay halkaa u tageen iyo masaajidka waxa ay ku sameeyeen ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Warbixino kala duwan, laba weerar oo dhinacyo kala duwan ka dhacay oo ay Xuutiyiintu qaadeen saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa ku jira weerar ka dhacay dekedda Xiifa oo ku taala Mediterraneanka, badda la yidhaahdo, oo Israa'iil ay leedahay, iyo maraakiib halkaa maraysa. Haddaba Xuutiga oo soo dhigtay maalmahan ayaanu warkii ugu dambeeyey sheekadiisa idiin haynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa warbaahinta Israa'iil oo aada uga hadlaysa warbixin laga sugayo dowladda oo ay dhihi doonto waxaynu ka adkaanay Alqasaam. Telefishinadii ayaa qabanaya doodo, dadkii aqoon-yahanka iyo dadkii wax falanqaynayay waxa ay ku qaylinayaan waxaasu wax ka jira ma jiraan, cid laga adkaaday ma leh. Haddaba doodahaas qaybo ka mid ah ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa, sida dood kulul oo ka baxday kanaalka la yidhaahdo 13 ee Israa'iil laga leeyahay.
זה מחייב אותנו גם לחשוב איך הכוחות שנמצאים במקומות הקבועים לא הופכים
זה העבודה של המפקדים, כן.
אוגדה אחת לא יכולה לתפוס את עזה, איפה אתם חיים?
אוגדה
זה מינימום שתי אוגדות.
אוגדה אחת תפסה בקושי את הגבול וראינו מה קרה ב-7 לאוקטובר.
כן.
אבל עזה עם הרבה
Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Netanyahu oo mar kale ka hadlay maanta oo Axada arrinta ku saabsan hubka uu horey u sheegay in Maraykanku ay xanibeen. Ma la soo daynayaa mise weli Maraykanku way ku dhegan yihiin? Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo ku wajahan maanta magaalada Washington. Haddaba wararkaasi waan idiin hayaa, wararkii ugu waaweynaa ee Gaza inta aan ku jirno wixii soo kordhayna waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idiin soo gudbin doono maanta oo Axada. Haddaba waa barnaamijkii ugu horreeyey, qodobkuna waa qodobkii ugu horreeyey barnaamijka. Haddaba masjidka barakaysan ee Al Aqsa muddooyinkan waxaa si isxigxiga xadgudubyo ugu sameynayay Yuhuudda xoogga lagu dejiyey deegaano ka tirsan dhulkii Falastiin ay lahayd. Xadgudubyadaasina waxa ay ku sameeyaan masaajidka, iyagoo masaajidka gala yidhaahda waan ku cibaadaysanaynaa.
Annagaa iskale. Muslimiin wax shaqaa kuma laha, gabahooday la galaan, wasaqdooday la galaan. Haddaba muslimiintii reer Masjid Al Aqsa, halka uu ku yaallo Qudus, way qaylinayaan. Waxay leeyihiin: "Ilaahayow, masaajidkaaga gaaladan iyo kufaartan iyo kuwan dhibka badan Ilaahu ka qabo." Muslimiinta adduunkow, adinkuna waa iska jiijiiftaane arka, masaajidkan Falastiin keliya ma difaacayso, iskama laha. Adinkuna waa masaajidkiinii, waa masaajidkii saddexaad marka laga soo tago masaajidda xaramka Maka iyo Madiina. Marka laga soo tago, masjidka saddexaad waa masjidkii Nebiga laga dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam. Waa masjidkii muxuu ahaa Nebiga uu imaam ugu noqday rusul fara badan, ambiyo waa tahay. Marka nimanku maanta xadgudub kale masaajidkii ku sameeyeen, warbaahintii way ka hadlaysaa, laakiin waxaan annagu inkaar ahayn nooma bannaano. Falastiinna aan u ducayno, kuwa masaajidka Ilaahay dhibka ku hayana in Ilaahay uu dhibaato iyo mushkilad uu u keeno aan inkaaraynaa, wax kala maayo. Laakiin dhiiggeenna iyo maaragtay diinteenna, masaajidkeenna in lagu xadgudbo ma rabno, midaan aqbali karna maaha. Haddaba marka anida tuso, Aljaziira waxay leedahay: Yuhuud xoog lagu dejiyey dhulka Falastiiniyiinta ayaa xoog ku galay mar kale maanta Masjid Al Aqsa. Haddaba tiro ka tirsan Yuhuuddaas Israa'iiliyiinta ah ayaa subaxnimadii saaka oo Axada waxay xoog ku galeen Masjid Al Aqsa Al Mubaarak, waxaana waardiyeynaya oo la socday booliiska gumaystaha Israa'iil. Haddaba waxaa la faafiyey sawiro iyo fiidiyoyo ku saabsan xadgudubkaas oo markaa dad goobjoog ahaa ay warbaahinta la wadaageen. Maxaa laga qaban karaa? Wax laga qaban kara ma cid ka hadlaysaa ma jirtaa? May. Dowladihii Islaamka aaway? Afkii baa juqda gabay, wax laga baqaa kaala sheeg, wax ma jiraan. Marka masaajidkaas xadgudubkaas iyo dhibaatadaas Ilaahu ka saar. Marka intaasaan marka annaga aan ku ducaynaynaa. Waxaa noo soo socda Xuutiga oo weeraro la yaab le qaaday gelinkii dambe ee shalay ilaa maanta oo Axada. Weliba badaha meelo kala duwan ayuu maaragtay markan weerarada ka fuliyey. Haddaba marka waxaan ka horumarinaynaa, waxaa jira maalmahan doodo kululaa jira tan iyo markii uu soo baxay warka ku saabsan dowladda Israa'iila waxay rabtaa inay ka hadasho in laga adkaaday Kataa'ibul Qasaam, awooddii militari ee Xamaas la wiiqay, guulaan gaarnay, kadibna waa ka baxaynaa Rafax iyo meelahaas, waxaynu u jihaysan doonaa dhanka iyo Xisbullah. Marka warkaas waa soo socdaa, dowladda ka hadli doontaa. Waa sheeko miidiyaha lasoo marsiiyey. Waxaa la rabaa dadka aragtidooda bal inay dowladdu dhagaysato. Waa sheekooyin reer galbeedka aada u isticmaalaan. Barta hawl in la qabto markii la rabo, xoogaa miidiyaha la soo geliyaa, waxaa la dhagaysanaa marka aragtida dadka ay waxa kan ka qabaan. In hawl la qabtaa la rabaa, waxaa maqlay joornaal hebel, joornaal hebel oo mid weyn ah ayaa mas-uuliyiin soo xigtay, saasaa la yidhi. Waa la sugaa marka falcelinta ka timaada, waxaasaa la dhagaysanaa. Waa kaartada reer galbeedka waaye, adduunka ay ku maamulaan, inaad barataa waaye. Tabtiya Israa'iil dadkeedii u isticmaashay. Waxay rabtaa inay ogaato haddii ay ka soo baxdo Rafax iyo meelahan inay qaylo imaanayso iyo in kale, iyo in dadku sida ay yihiin in la ogaadaa la rabaa. Marka waa war farsamaysan waaye, miidiyaha lasii geliyey. Hadday dowladdu ka hadlayso markaas maa ka hadasho? Waa caqli, moogtahay. Haddayba rabto inay ka hadasho inay Alqasaam ka adkaato, yaa ka hortaagan? Way ka hadli kartaa, maa ka hadasho? Laakiin waxaa lagu leeyahay dowladdaa ka hadli doonta maalmaha soo socda sida ugu dhaqsaha badan. Maxaana loogu sheegaa marka? Dowladda waxay kaloo ka hadlaysaba dadkay u sheegtaa. Caqliga inuu shaqeeyo waayo, inaan fahamno waayo. Waxaan sida laysu gaadaa ark.
Waxaa la rabaa dadkan Yuhuudda ah fakarkooda in la ogaado. Dowladdu kor iyo hoos waaba kasoo cararay dhulkan Rafax iyo meelahan inay ka baxday rabtaay, dadku see idiin arkaan waayo. Haddaba marka hore telefishinka Aljaziira warbixin uu sheekadan ka qoray ayaan idinla wadaagayaa. Aljaziira waxay leedahay warbaahinta Israa'iil waxay ka hadlayaan dagaalada ka soconaya Gaza, Xamaas inay dagaalamayso oo maaragtay weli ay awood leedahay, dagaalyahankeedu ay difaacanayaan qaybo badan oo ka mid a Gaza. Inkastoo ay dhacdo in la awoodeedii la khafiifiyey, haddana weli waxay hogaaminayaan dagaalkay qeyb ka yihiin. Xamaas weli way shaqaynaysaa, awooday leedahay, waxay haysataa inta badan dhulka marinka Gaza. Warbixintan kooban marka maxaa laga diyaariyey? Dood aan idiin soo wado inaad dhegaysataan. Waxaa doodaya khubaro dhinaca militariga wax falanqeeya iyo rag mas-uuliyiin soo noqday iyo siyaasiyiin iyaa doodaya. Nuxurka marka doodaasa Aljaziira noo soo koobtay, warbaahintii doodaasaa ka socota. Dadka badankiis waxay leeyihiin, maxaa laga adkaaday? Wax laga adkaaday ma jiraan, weli iyagaa maamula Gaza meelo badan oo ka mid ah, in yaroo ciidanku ku sugan yihiin maahane. Philadelphiadan iyo Netzarim iyo meesha la leeyahay iyo meelahaas maahane, ma meel kalea joognaa ay leeyihin? Haddaan meel kala tagna nagtaana laka soo gelinaa. Ma meel kalea aadi karnaa? Maxaan been isugu sheegaynaa? Dadkeenna maxaan been ugu sheegaynaa? Dowladda way hadli doontaa, maxay ka hadlaysaa? Waxaan ognahay may noo sheegaysaa? Ma wax kale wadaa? Ma wax kale keenaysa? Dooda waa yaabaysaa meesha ka socota. Laakiin dowladdu waxay rabtaa fikradahan inay dhegaysato maahane, way og tahay inaysa Alqasaam see looga adkaaday, maxaabiistii maa lasoo furtay, ma maxay to madaxdii Xamaas maa la dilay, ma lasoo qabtay, maxaa laga adkaaday? Wax laga adkaaday ma jiraan. Arrintan marka waa kasbayna la yidhahdaa. Kasba waxaa la yidhahdaa markii sokortu ay qoyan tahay oo kale, marka bahal yaroo saas loogu mudo gudaha, hadday ka qoyan tahay way kuu sheegaysaa sokor qoyan waaya leeda. Marka waa sheeko, waa la kasbaynayaa, dadkiyaa la kasbaynaa, fikradooda la rabaa in la dhegaysto. Fikraddii marka waatan waxay leeyihin waa beentood, dowladda wax ka jira ma jiraan. Nimanka Xamaas la leeyahay dhulkay maamulaan, way dagaalamayaan, in yar oo awoodooda in xoogaa la dhimay waa laga yaabaa, laakiin nimankan iyagaa dagaalka maamulay dheen, dagaalka socda iyagaa ka atooraa. Filimka soo atooro ma laha, dagaalka iyagaa ka atooray leeyihin. Dhegeysta meesha waxaa ka socda.
לקדם בכל דרך אפשרית משא ומתן, כי זה בסוף אבן הראשה, זה מסדר את הכל, זה מסדר את הצפון, זה מסדר את
שאמרת קודם, זה מחייב אותנו גם לחשוב איך הכוחות שנמצאים במקומות הקבועים לא הופכים
זה העבודה של המפקדים, כן.
אוגדה אחת לא יכולה לתפוס את עזה, איפה אתם חיים?
אוגדה התקפית, לא אוגדת עזה.
מינימום
אוגדה אחת תפסה בקושי את הגבול וראינו מה קרה ב-7 לאוקטובר.
כן,
אבל עזה עם הרבה כוחות אחרים, לא עם השלושה גדודים של הבט"ש.
אני מדבר על אוגדה התקפית עם שלוש חטיבות ואוגדת עזה.
אוגדות התקפיות, עם לא מעט חיל אוויר, עם לא מעט חיל ובדיוק, וזה בדיוק הדיסוננס של תחילת
וכל השאר לצפון.
Marka hawshaasu halkaasaan kaga gudbaynaa. Xuutiga iyo sheekadiisa weli way noo soo socotaa. Xuutiga maalmahan caadi maaha, waa kacsan yihiin. Laakiin waxaa ka hormarinaynaa Netanyahu. Ninka la leeyahay Netanyahu maalmahan wuxuu iska soo daba celiyaa hadal ku saabsan hubka Maraykanka ay ka xanibeen. Maalin ka hor wuxuu jeediyaa hadal, maalinta ku xigtay wuxuu jeediyaa hadal isla hubkan ku saabsan. Maalinka koowaad wuxuu ka caraysiiyaa leeyahay maamulka Biden oo uu yidhi hubka si xun bay noogu gacan bidixeynayaan, way naga haystaan, waa kaas dagaalaha nagu furan Gaza waa arkaysaan, Xisbullah waa noo baxbaxsanaysaa uu leeyahy. Hadda marka maantay oo Axada haddana mar kale ayuu hubkii ka hadlay. Waxay ku tusinaysaa taas muhiimadda hubka uu u leeyahay Israa'iil. Hubka ay haysato waa dhammaadaa lagu leeyahay, waa lasoo raraa, waa dhammaaday, xaggoo aadooya lama yaqaano. Muqaawamadiina way soo taagan tahay, wax hub u geynaa male, wax hub ha naloo keena ay leeyihiin male, beel loo marsiiya male, waana dagaalamayeen nimankaanu. Marka waxay leeyihiin hubkii aa dhammaaday, hanala ka soo gaaro, waa kaasay ku hayaan. Haddaba marka maanta muxuu sheegay Netanyahu? Wuxuu leeyahay iyadoo weli uu taagan yahay murankii ka dhashay Labada saaxiib ee Maraykanka iyo Israa'iil, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee Benjamin Netanyahu maanta oo Axada wuxuu sheegay in khilaafka kala dhexeeya Maraykanka ee ku saabsan dib u dhaca ku yimid hubkii loo soo rari lahaa Israa'iil in arrintaasu ay hadda sida ugu dhaqsiyaha badan u xallismi doonto. Netanyahu waxa uu hadalkan jeediyey mar uu kulan la qaatay xukuumaddiisa, waxaana la sheegay muddo 4 bilood ah inuu kulan noocaan ah aanu dhicin oo uu la qaadanayo xukuumadda. Waxaana uu sheegay in hubka ka imaanaya Maraykanka ee Israa'iil soo aadayay uu noocyo kala duwan yahay, isla markaana arrintiisa la xallin doono, dhowaanna uu imaan doono. Haddana wuxuu leeyahay waa arrintii waa dhammaanaysaa, waa la xallinayaa, okay, waa hubkii waa noo imaanaa. Wasiirkii gaashaandhigana maanta uu dhoofay, wuxuu kusii jeedaa Washington. Hore idinkugu sheegay Axadda inuu halkaa tegi doono, isagana hubkii iyo wixii doontay madaxda Maraykanka oo arki doonaa, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhig. Marka nimankan hubay soo qaadanayan, way keenayan, nagtaa laga gelinaa, haddana hub kale doonanayan, waa kaa saas waaye hawshaasu. Marka halkaasay maraysaa. Xuutiga laba waroo kala duwan ayaa soo dhacday maantay, aan rabaa bal inaan idinla wadaago. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo Xuutiga arrintiisa maalmahan iyo Badda Cas aaday u kacsantay. Markabkii weynaa Eisenhoweraa la duqeeyey. Maraykan wuxuu yidhi nalama duqeynin, been waaye. Hub cusubay soo saareen, maaragtay, ay tijaabsadeen Xuutiyiinta, muxuu ahaa, malagoodiyaa galay nimankan, nagtaa laga gelin, sheekadaasaa socda. Haddaba saakay markaan barnaamijyada diyaarinaya waxaan ku arkay haddana warar kale oo Xuutiga weeraro cusub inay qaadeen Badda Cas, Badweynta Hindiya iyo Baxrul Carab ayaa inta badan weerarada ku qaadaa. Hadda waxaa la aaday badda Mediterraneanka ee u dhexaysa Yurub iyo wadamada Carabta iyo dhulkaas Israa'iil u dhexaysa, dekad la yidhaha Xeefa oo halkaa ku taala in la xeraa la rabaa. Markaan tii Iilaad mar horaa la xeray, hadda waa la xeraa dekadda Xeefa la leeyahay weerar lagu qaaday. Haddaba marka ugu horeysa warbixinada aan idiin kala horumariyo. Marka hore, hay-adda waddanka Britain laga leeyahay ee iyadu ka hadasha dhibaatooyinka soo gaara maraakiibta ayaa waxay sheegtay in deegaanka la yidhaahdo Al-Xudayda ee ku yaala galbeedka Yemen la sheegay in markab lagu dhibaateeyey halkaas oo weerar lagu qaaday. Haddaba hay-adda howlgallada ganacsiga badda u qaabilsan Britain ayaa maanta oo Axada waxay sheegtay in shil uu ka dhacay 65 mayl meel badda ka xigta magaalada la yidhaahdo Xudayda oo dhinaca galbeed ee Yeman ku taalla, taasoo ay sheegtay hay-addu inay heshay xog ku saabsan in markabka ay dhibaato soo gaartay oo la garaacay. Hay-adda waxay intaa ku daraysaa, iyadoo boggeeda X soo dhigtay, in 65 mayl meel u jirta lagu weeraray magaalada Xudayda markabkaas oo dhinaca Badda Cas ayaana weerarkaasi uu ka dhacay. Hay-addan warka way soo tuuraysaa. Waxaa soo socda, jidka kusoo jira Yaxyaa Sariic, saan u baranay, isagaa imaanayo si fiican usii sheegaya. Iyadu markii hore waxay tidhaahdaa markabaa nagta laga geliyay laakiin waxba ma gaarin. Marna waxay tidhahdaa markabaa wax lagu dhuftay, dhibaataa soo gaartay. Iyadu intaasay sheegtaa. Hadda marka waxay leedahay markabaa la weeraray saakay oo Axada, isagoo maraya meel ku dhow Xudayda meesha la leeyahay ee galbeedka Yeman eriyadeeda, isagoo maraya ayaa lagu dhuftay, dhibaataa soo gaartay. Dhibaatadii faahfaahinteedii, markabkii ciddi lahayd, ilaa hadda waxaas kama hadlin, laakiin warar dambe oo iman doona iyo Yaxyaa Sariic hadduu soo hadlo ayaan arki doonaa. Kaas marka waa war. War kale oo Xuutigu ay haddana weeraro kale qaadeen oo baddii Mediterraneanka ayaan galaynaa. Haddaba marka halkan waxaa ku qoran Xuutigu waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen shan markab iyagoo kaashanaya muqaawamada Ciraaq, iyagoo kaashanaya ayay waxay weerareen shan markab. Haddaba jamaacada Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa xalaytu waxay sheegeen in ciidankoodu ay bartilmaameedsadeen, iyagoo isticmaalaya diyaarado daroon ah, shan ka mid a maraakiib la sheegay inay joogeen dekadda la yidhaahdo Xayfa ee ku taalla dhinaca waqooyiga Israa'iil ee badda Mediterraneanka. Haddaba waxaa kala qayb galay weerarkaasi lagu qaaday dekadda Xayfa Maleeshiyada muqaawamada Ciraaqiyiinta, kuwaasoo la rumaysan yahay inay taageero xoog leh ka helaan dhinaca Iiraan. Muqaawamada Islaamiga ee Ciraaq ayaa muddooyinkan iskaashi weyn wuxuu kala dhexeeyaa Xuutiyiinta iyo iyaga oo weeraro si isku mida u qaada. Shan weerar, afar horta waxay ka dhaceen dekadda, midna dekadda bannaankeeda badda aa lagu helay. Shan markab oo dekad joogtay oo nagta laga geliyey, ka warrama. Diyaarado drone ah ayaa la qaatay. Waxaa isla shaqeeyaa lagu leeyahay muqaawamada Ciraaq iyo Xuutiga. Waa awlaaddii Iiraana adeeganaysa weli la socda. Ciraaq iyo Xuuti iyo Xisbullah waa awlaaddii Iiraan waaye, Iiraan ciyaalkeedii waaye. Marka labadoodii oo iskaashanaya dekadaasee weerareen. Waxay ku taallaa dekadda badda Mediterraneanka. Taasaa la rabaa in la xero. Haddii taas la xerana, Israa'iil waa khalaas. Hadda waxay ku badbaado waa dekadaha badda Mediterraneanka saaran oo Yurub iyo meelahaas iyo cuntooyinka uga yimaadaan. Haddii halkaasna laga xiro, halkaana awal ay ka xirneed, khalaas waaye. Marka meel kaloo dhul iyo waxbay raadsan doontaa iyo meelay ku baxsato. Marka nimankii Xuutigaa marka halkaasaan u gudubnay leeyihiin, shan weerar annaga iyo muqaawamada Ciraaq ayaan ka fulinay. Marka wararkan oo dhan marka way cusub yihiin. Qasab waaye sida looga bartay. Yaxyaa Sariic wuu soo socdaa, waana idiin soo gudbin doonaa. Isagaa tafaasiil iyo intaa ka badan noo keeni doona haddii Alla idmo. Barnaamijkeennii ugu horreeyey maanta oo Axada oo aan kusoo qaadanay macluumaadkaas intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Fakar iyo aragti waxaa ka qabtaa noogu soo qora qeybta commentiska iyo fariimaha. Haddaad nagu cusub tahayna, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, akhyaaray, nabadgelyo.